Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada. Waan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Foosi Mataan oo kamid ah dhalinyarada deegaanka, islamarkaana aas-aastay shirkad lagu magacaabo Amaan Online. Waa shirkad ku shaqeysa habka online-ka, islamarkaana kaga shaqeysa qaybo badan oo kamid ah geyiga ay Soomaalidu degto. Foosi Mataan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada deegaanka, wuxuuna tusaale nool u yahay dhalinta deegaanka. Wiilkan dhalinyarta ah oo ka faa'iideysanaya waqtiga ayaa hal abuuray fikrad ganacsi oo cusub, islamarkaana ah shirkad lagu magacaabo Amaan Online. Waana ganacsi haatan uu kaga shaqeeyo qaybo badan oo ka mid ah geyiga ay Soomaalidu degto. Waxaana ka mid ah ganacsigiisa alaabaha tiknolojiyadda sida taleefanada, laabtoonada, qalabka qurxinta dumarka. Muqbaahiyaha SRTV oo xaruntiisa shaqo kusoo booqday ayuu uga waramay marxaladaha uu usoo maray ka dhabaynta hamigiisa iyo caqabadaha lagala kulmo ku ganacsiga habka online-ka.
Fikraddan waxay igu dhalatay 2019-kii dhammaadkiisii November. Waxaan jeclaystay inaan sameeyo barnaamij barnaamijyadii ka duwan, dadkii hore waxay sameyn jireen wax ka duwan, maadaama deegaanka uu ku cusub yahay hadda qaab online in wax lagu kala iibsan karo. Waxaa wixii ugu sababtii ugu weynaa ee igu dhaliyay waxay ahayd, waxaan ku fikiray inaan mobile iibsado iPhone ah, isla markaana magaaladii Jigjiga ahayd baan dhex maray, suuq walba waan galay, waxaana ka waayay xarun aan ka iibsado mobilkaan u baahnaa. Isla markaa waxaan marka aan sidhi, maadaama dhibkan ku qabsaday, xal maad u raadisid? Waxaa laga yaabaa dad badan oo waxyaalahaas oo kala qabsadeen inay jiraan. Marka waxaan sidhi, maad adigii maad fursad samaysid dhibkan dadkii ay kaga gaashan karaan. Marka waxaan ku fikiray inaan sameeyo barnaamij online ah, Amaan Online baan u bixiyey. Magaca waxaan u doortay laba siyaabood weeyaan. Mid waa mide, wixii dadka markii la dhaho online baa wax lagu iibsanayaa, 95% waxay ka aaminsan yihiin inuuna ammaan ahayn waxaas oo khasaare ay gelayaan hadday lacagtii soo diraan wixii inayna heli karin. Marka taa aniga oo bulshadii u sheegaya wixii inuu ammaan yahay ayaan shirkaddii Ammaan ka magaca ka dhigay. Midna waa mid kale oo waxaan ku xusay awowgey, maadaama la dhaho awowgey, maadaama Ammaan la dhaho, ayaan sidhi labada dhinacba, maadaama magaca oo macno weyn ka keenayo, awowgeyna waa nagu magac daray, shirkaddii waxii lagu iibinayna inuu ammaan yahay oo macaamiishii wax dhib ayna kasoo gaaraynin waan ugu talagalay. Marka aan kusoo laabtay, suuqii baan galay oo waxaan raadiyey meel aan ka iibsado taleefon. Way ii suurtageli weyday inaan helo. Waxaa marka ay noqotay inaan Hargeysa la hadlo oon wiil aan saaxiibnahay Hargeysa jooga aan ku dhaho, taleefon noocaas iyo noocaas aan u baahanahay, sideen ku heli karaa? Asagii baa marka ii soo diray. Waqti bay igu qaadatay inaan sugo oo qof soo tegay uu usoo dhiibo. Marka waxaan sidhi, adiga haddii uu adigii oo dhalinyaraha oo furfurnaa, haddii waxaan oo dhibaad kala kulantay, bal ka waran dadka kaa waaweyn ama dadka howlo badan ku mashquulsan ama dadka xaaska ee caruuraha haysta, dhib intee la eg ayay kala kulmayaan inay waxay u baahan yihiin ay helaan?
Habka online-ka ayaa u fududeeyey Foosi inuu macmiil badan ku yeesho goobo badan, halka macmiilkuna ay ka faa'iideen in dalabkooda si dhaqsi ah goob kasta loogu geeyo.
Marka waxaan ku fikiray inaan barnaamij sameeyo, qofkii inuu pageka soo galo ama website-ka soo galo ama Instagram-ka soo galo, ama kadib asagoo WhatsApp isticmaalaya, hadduu nambarka anaga save uu yahay, inuu ka dalban karo shayga u baahnaa. Markaa sawirkii uu noo soo gudbin, haddayna available ahayn oo marka alaabtii oolin, waa loo dalbi, waqtiga uu sugayaan u sheegaynaa. Marka qaabka loo dalbayaa ayaa marka laba nooc noqonaya: qofkii inuu lacagta sii wada shubayo oo marka annaka uu nagu kalsoon yahay oo na aaminsan yahay, iyo haddii uu shaki qabo inuu half sii bixiyo lacagta, marka halfka kalena markuu taleefonka u yimaado uu shubo. Haddii ay taa dhici weydo, waxaan u sameynaa qofka uu nagu kalsoonaan waayo, lacagta annagaa shubnaa, taleefonku uu u baahan yahay waxaan ka hubinaa inuu iibsanayo. Hadduu markaa yahay qof aamin ah oo taleefonkii u baahan oo qof mas'uula la aamini karo, waan u dalabnaa, lacagtii waan shubnaa, taleefonkii 2 cisho kadib wuu yimaadaa, isla markaana wuu qaataa taleefonkii. Marka qaabka uu qofka ku dalban karo waan u ballaadhinay oo Adu shan waddo ayuu kasoo geli karaa shirkadda inuu wax ka dalbado. Ka u horeeya waxaa weeyaan inuu soo booqan karo page-kii aan barta Facebooka ku lahayn, kadibna uu message noo soo diri karo. Ta labaad waxay tahay inuu soo booqan karo website-kii, isla markaa productiga uu ka helay uu ka dhex baadhan. Hadduu jiro shay uu si khaasa ugu baahan yahayna, sawirkiisu nala wadaagi. Kadib waa hadduu diyaar yahay, waa diyaar. Ta saddexaad oo ah Instagramka inuu nagala wadaagi karo wuxuu u baahan yahay, wuxuu doonayayna xaggaas uu ka dalban karo oo keliya message noo soo dirayo. Marka linki baa jira ku xidhiidhsan Instagramka iyo Facebook page-ka. Linkiga wuxuu ku dulgeynayaa toos WhatsAppkuu kugu dulgeynayaa. Marka qofkii aan nambarka anaga haynin, linkigaaba ayaa ku xidhaya inuu WhatsAppka toos soo galo, kadib xaggaas buu ka dalban karaa. Ta u dambeysa oo ah inuu qofkii uu si toosa noo soo wici karo, oo hadduu nambarka anaga helo inuu si toosa noola soo xidhiiri karo, marka laga qabanayo dalabkiisa, isla markaana uu wuxuu u baahan yahay noo sheego. Marka haddii alaabtii taallo, way taallaa, haddayna oolinna waa lagu dalbi. Marka hadduu qofka diyaar yahay, sidaas buu ku heli karaa. Marka annaga qaabkan laakiin aan ku gaadhsiino macaamiisha dalabkii ay soo gudbiyeen waxaa weeyaan waa hal wey weeyaan ama laba wey baan dhihi karnaa, ama laba wado. Mid waa in qofkii wuu mashquulsanaan karaa, waxaa laga yaabaa howlo badan inay ku furan yihiin. Ta koowaad waxaa weeyaan qofkii mashquulsanaa inaan u dhib yareyno hawshii, oon markaa aan u sheegno in alaabta asagoo meesha joogo inuu heli karo, asagoo gurigiisa jooga ama asagoo xafiiska jooga, asagoo magaalada jooga, hadduu meel shaqo leeyahayna asagoo xaruntiisa shaqada jooga. Marka taas waxay dhib yareynaysaa qofkii inuu energy badan ka baxo, inuu cost ka baxo, inuu waqti badan lumiyo asagoo alaabtii raadinaya. Marka waxaa markaa u fududaanaysa mar walba uu alaabtii helo inuu annaga aan qaabkan ugu gudbinayna ay tahay, haddii uuna awoodin qofka inuu alaabta soo doonto, asagoo gurigiisa jooga in loo geeno. Ta kale oo ah in qofkii awooda uu markaas noo iman karo, alaabtiina uu u baahnaana oo sidaas ku heli karo. Horta shirkadda waxay iibisaa alaabaha elektarooniga ee kala duwan sida mobilada, laptopyada, kaamiradaha iyo waxyaalaha la xidhiidha elektarooniga. Marka hadda sida idin muuqato mobilada iyo laptopyada iyo waxaa kaloo soo raaca alaabo kale oo waxaa jira self care device oo badankana ay gabdhaha isticmaalaan, hadday noqoto steamka jidhka, steamka wejiga, waxyaalaha lagu foonaysto timaha. Marka wax walba oo electronic hoos yimaada, ayagoo laga bilaabayo laptopyada iyo kombiyuutarada, mobilada, kaamiradaha iyo marka wax walba oo electronic la xidhiidha shirkaddu way iibisaa. Horta wax walba markaad ku dhex jirta iyo markaad banaanka ka joogto aad bay u kala duwan yihiin. Aniga ahaan markii aan soo dhexgelin hawshan waxay lahayd hawl weyn oon la samayn karin. Laakiin markii aan isku dayay oon ku dhiiraday inaan bal hawshan aan sameeyo, waxaan ogaaday wax walba inay la qabsigeeda ay ku xidhan tahay inta aad ku dhex jirto. Marka haddii aad waqti badan aad geliso wixii, si yaroo dhib yar baad ula qabsanaysaa, hawshii way kuu fududaanaysaa. Marka aniga waxaan aaminsanaa intaan soo dhexgelin inaana ay iska dhib badan tahay ama ayna macquul ahayn in deegaankeenna uu la qabsan karo qaabkan online-ka wax lagu kala iibsanayo. Laakiin markii aan soo dhexgalay aan isku dayay, waxaan ogaaday dadka inay la qabsan karaan, laakiin ayna haysanin dadkii u bilaabi lahaa oo ay dadka mar walba ay, sababtoo ah hadda deegaankeena haddaad u fiirsato ama Soomaalida haddaad u fiirsato, xaafadda marka familkaba ka soo qaad, xaafadda waxaa laga yaabaa labada qof ee xaafadda ugu yaryarun inayna isticmaalin internet. Dadka kale oo dhan way isticmaalaan, Facebooka laisku wada arkayaa. Marka anagiina maadaama adeega anagii laga heli karo Facebooka dhexdiisa, waxaan marka aan aaminay dadkii in bulshadii ay la wada qabsan karaan oo si dhib yar markaa ay uga adeegan karaan xagga. Laakiin intaan soo dhexgelin waxaan aaminsanaa inayna bulshada waxaan fahmaynin, deegaanka dadka ku noolna ay dhib ku noqonaysa inay la qabsadaan. Laakiin wax walba waa Waa dhexgalka weeyaan. May horta qaabka ay shirkadda u shaqeyso waxaa weeyaan in qofkii uu asagoo gurigiisa joogo oo asagoo ama taleefankiisa isticmaalaya ama laptopkiisa isticmaalaya uu soo gudbiyo dalabkii, isla markaana dalabkii si dhib yar loogu geeyo. Shirkadda dad igalama shaqeeyaan, anigaa aasaasay, anigaa deliveryga sameeya, anigaa marketing sameeya. Hadday noqoto wax la dalbayo, alaabo la dalbayo, anigaa dalba. Waxaan marka intii ugu horreysay dhibka ugu badnaa wuxuu ahaa sourciga igu yaraa, meeshaan alaabaha ka helayo ama meelaha ay wax iga soo gelayaan. Marka waxaan ka faa'iidaystay waqtigii hadda fasaxa ahaa baan ka faa'iidaystay jaamacadda aan fasaxa ka ahaa inaan la macaamilo dad meelo kala duwan jooga. Hadda marka waxaan haystaa soo meelaha ay wax iga soo geli karaan. Hadday noqoto Hargeysa, dad ila shaqeeya jira oo alaabta aan ka iibsado. Hadday noqoto Addis Ababa, waxaa jira wiilal aan wax soo wada baranay iskuulka oo markaa ayaga laftirkooda howlahan ka shaqeeya oo alaabtii aan u baahda si dhib yar igu soo gaadhsiiya. Sidoo kale waxaa jira dad Chinaha jooga oon la macaamilay oo alaabta ii soo dira. Marka dadka igala shaqeeya hadda ani ahaan un weeyaan oo qof kaloo wax ila qabta ma laha. Horta markaan bilaabayay dadka badankooda way ila yaabanaayeen oo waxay lahaayeen magaalada internet ma laha, sidee aad online wax ugu iibinaysaa? Laakiin wixii wuxuu u baahan yahay dhabar adeyg iyo in aad hawshaada wadato iyo riyooyinkaaga inaad ka dhaweyn karto. Marka bilowgii falcelintooda bulshada ama bini'aadamka waxay ahayd inay dhahaan waxaan suurtagal ma ahee, bulshadii internet ku filan ma haysato. Marka anigana falcelinta waxaan ugu jawaabi jiray in Facebook ay wada isticmaalaan. Hadda ayaga ay isticmaalayaan, dadkan igu lahaa khad ma haysta deegaanka, Facebook way wada isticmaalaan. Marka waxay falcelintooda ahayd ayna la qabsan karin bulshada. Laakiin waqti badan kadib, hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, dadka falcelintooda waxaa weeyaan in loo baahnaa barnaamijka, loo baahnaa adeegan, loo baahnaa oo waxyaalo badan uu fududeynayo.
Ugu dambeynna wuxuu ugu baaqay dhalinta qof kastaba inuu rabitaankiisa ka dhabeeyo si uu u gaadho rajada iyo himilada uu ku taamayo.
Bulshada waxaan leeyahay qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay iyo waddadu is leeyahay waxbaad ku samayn kartaa ha qaado. Ha la iska daayo. Dhallinyaradana waxaan kula talin lahaa ha iska daayaan dadka ay wax ka sugayaan oo nin walba xirfad u gaar ah ama shaqo u gaar ah ha samaysto, si markaa ay u yaraato isku tiirsanaantii iyo jaamkii badnaa. Waxaa laga yaabaa hadda dhalinyaro ilaa dhowr kuna inay soo qalinjabiso, kuwaasna ay ku wada taamayaan inay hal meel ay madax la wada galaan. Marka waxaa yaraanaysa, marka jaamkii baa yaraanaya. Qof walba wuxuu ku fiican yahay hadduu qabto waa la kala nafisayaa oo waxaa yaraanaya buuqii badnaa baa yaraanaya, shaqo la'aantii baa yaraanaysa. Marka waxaan anu dhalinyarada kula talin lahaa qof walba wuxuu is leeyahay waad qaban kartaa ama waad ku fiican tahay inuu maskaxdiisa dhaqaajiyo, isla markaana wuxuu is leeyahay waad samayn kartaa oo waa macquul inuu qabto, cidnana una wax ka sugin, Ilaahayna tala saarto, waxaasna uu u qabto rabitaanka ay noqoto rabitaan gudaha, una noqonin xiiso laba maalmooda. Sababtoo ah wixii markuu gudaha uu rabitaan gudaha uu kaa yahay iyo markii uu xiiso yahay way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax ku fikirto inaad samayso, laakiin gudaha rabitaan dhab ah uuna kaaga jirin. Marka waxaas waxaa laga yaabaa labada cishe ugu horeysa inay kuu macaanaato oo isdhahdo waxan waad ka nibkeeni kartaa ama riyadan waad rumayn kartaa. Laakiin labada cisho markay dhammaato ama isbuuc kadib, waxaa laga yaabaa wixii inaad soo gaabiso ama aad ka niyad jabto. Marka si ayna taa u dhicin, ugu horreyn waxaan aad samaynayso waa inaad ku bilowdaa horta rabitaan gudaha ah. Rabitaan gudaha hadduu jiro, waan hubaa waxan waad ka nibkeeni kartaa oo siduu yahay waad u qaban kartaa. Marka waxa aad ku wanaagsan tahay baadh. Markii aad hesho waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad samayn dhabar adayg baad samayn, waxaad samayn kalsooni baad samayn waxaan inaad ka midho dhalin karto. Waxaa kalood samayn Ilaahay baad tala saaran.
Marka dadaal walba oo isleedahay waxaan wuu ku hirgeli karaana waad la imani. Marka waxaan dhalinyarada aan ku waanin lahaa inay ay sameeyaan, nin walba wixii uu isleeyahay waad ku qaban kartaa uu sameeyo, Ilaahayna la tala saarto. Horta markii la dhaho wixii waa wax online lagu iibinayo iyo ganacsiyadan kale waxay ku kala duwan yihiin, wixii markuu online yahay mar walba uu ka fudud yahay, hadday noqoto qaabkii uu qofka ku helayay iyo qaabkii uu kusoo dalbanayayba. Marka shirkaddan hadda waxay kaga duwan tahay ganacsiyadii hore. Qofkii waxaa laga yaabaa alaab buu u baahan yahay, alaabta wuxuu ku qorayaa website-ku ku qorayaa magaceeda, isagoon suuq iyo waxba tegin oo bajaaj raacin, isagoo gurigiisa fadhiya ayuu magaceeda ku qorayaa. Magacii buu alaabtii baa usoo baxaysa, isla markaana pricekii wax walba gorgortan asagoon lahayn de oo isla rafaadin qofkii oo intan keen iyo intan ma awooday iyo waxaas iyadoon ahayn, pricekii uu ku qoran yahay, qiimaha u dambeeya ee laga gorgortami karin baa yaan ku qornaa. Marka waxaa meeshaas ka baxaysa horta kow qofkii inuu bajaaj soo raaco ama uu gaadiid soo raaco, laba inuu waqti ka baxo, saddex inuu tamar badan iyo wax bixiyo. Marka mar walba oy oo wixii uu qofka online ku iibsanayana waxaa u fududaanaysa helitaankii alaabta u fududaanaysa, dalabkii uu soo gudbiyaa u fududaanaysa. Marka waxay ku kala duwan yihiin waa aad bay u kala fudud yihiin, wixiina waa wax waqti yar oo kooban buu qofkii ku helayaa.
Waxaana idinla socodsiinaysaa anigu Xanaan Faarax Cabdiraxmaan ah. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.